Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Shirkadaha Adeegga Xajka sanadka 2025 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in laga bilaabo maanta ay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed ee raba in ay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Guddiga shirkadaha adeegga xajka ayaa sheegay in qabashada baasaboorada xujayda ay socon doonto ilaa 10-ka bisha koowaad ee sanadka 2025, waxaana xaaji walba laga rabaa lacag horumaris ah oo gaaraysa $2,000 ilaa ay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ay ka shaacin doonto lacagta rasmiga ah ee xajka sanadkan. Xaajiga Soomaaliyeed waxa uu baasaboorkiisa iyo lacagta horumariska ah ku wareejin doonaa shirkadaha ay shaacisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee u adeegi doona xujayda, waxa ayna daabulidda bilaaban doontaa 15-ka Dulqacda oo ku beegan 13-ka Mey 2025. Cali Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha shirkadaha adeegga xajka ee sanadkan 2025 ayaa ku dhawaaqay qabashada baasaboorka xaajiga, muddada uu socon doono iyo sharuudaha kale ee laga rabo.
Inay bilowday in la qabto baasaboorradii iyo laba sawir iyo $2,000 oo horumarisa si loogu qabto shaqadii guud si horumarisa, kuwaas oo ay u dhiibayaan shirkadihii 71-da shirkadood ahaa ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu ay ruqsada siiday ay ku shaqeynayaan. Intaas kabacdi, waqtiga lacagtaas waa horumaris. Lacagta kale waxaa la bixi doonaa waqtiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu, sida agaamsuu u sheegay, ay shaacido qiimaha guud ee xajka, taas oo ku beegan bisha December. Qabashada baasaboorada iyo dukumentiyaashu waxay socon doonaan ilaa iyo bisha Janaayo 10-keeda. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed ee niyeysatay inay xajiyaan sanadkan, fursaduhu waa degdeg, shaqaduna waa isdaba taallaa. Waxaad ogtihiin sidii sanadkii hore in dowladda Sacuudiga ay wax waliba in waqti hore loo diyaar garoobo oo laga shaqeeyo oo waqtigii hore la qabto inay go-aamisay. Sidaas daraaddeed, waqtigii hore oo la shaqey jiray bil iyo 2 bil xajka wuu ka baxay.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowladda Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaa sheegay in shirkadaha nasiibka u yeeshay in ay qaadaan xujayda Soomaaliyeed lala xisaabtami doono haddii ay gudan waayaan shaqooyinka loo idmaday.
Qodobka koowaad, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 10aad 2024, inaan iclaamino in laga bilaabo maanta qof kastoo xaaji Soomaaliyeed ee danaynaya sanadka soo socda inuu xajka guto ama sanadkan ee hijriga aan lagu jiro, inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, ayna socon doonto ilaa iyo 10-ka bisha koowaad. Intaas inta udhexeysa, qof kastoo danaynaya inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan inuu baasaboorkiisa uu u dhiibo shirkadihii liiskooda wasaaraddu ay soo saartay ee rukhsadda iyo ogolaashaha loo siiyey gudashada u adeegidda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, si mas-uuliyad darro iyo gaabiskii ku yimaada ay wasaaradduna ugula xisaabtanto dadkii rukhsadda iyo ogolaashaha loo siiyey fulinta adeegyada xajka sanadkan. Sidoo kale, waxaa bayaankeena la socda in xaajiga Soomaaliyeed baasaboorka uu ku daro $2,000 oo horumaris ah, lianna waxaa furmi doona mar dhow masaarkii ee xajka. Marka qiimaha kama dambaysta ahna, sidaan horey u sheegnay, waxaa soo gudbin doonta wasaaradda ka hor ama horaanta bisha 12aad ayay wasaaraddu qiimaha kama dambaysta ay soo gudbin doontaa ee sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku xajin doonaan, kadib markii guddiga ama guddi wasaaraddu ay u saari doonto aadi doona Soo qiimeeya hoteeladii iyo goobihii la degayay iyo wax kastoo ku tacalluqay xajka. Markaas ayuu xaajiga Soomaaliyeed dhammaystiri doonaa lacagta kaleeta ee ku hartay ee qiimaha sanadkan lagu xajinayaa. Qodobka saddexaada wuxuu yahay shirkadaha sanadkan ruksadaha loo siiyey u adeegidda xaajiga Soomaaliyeed inay mas-uuliyadda iyo xilka la saaray ay u gutaan si waafaqsan shareecadana Islaamka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Wasaaradduna runtii ay kor joogteyn doonto kulana xisaabtami doonto qof allaale qofkii gaabis ka keena mas-uuliyaddii iyo heshiiska uu galay oo lala saxiixdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.